Ay rabaan inay ciidamada ku bartilmaameysadaan oo qaraxyo ka buuxaan, qoriga BKM-ka ama dabajeexana uu saaran yahay, mootooyinkaasoo afar lugood leh. Waana howlgalladii ay ka fulin jireen Maali iyo Nigeria iyo Boko Xaraam, howlgalladii ay fulin jireen wey. Sidoo kale waxay wataan oo la bartilmaameysaday gaadiid Cabdibila ah oo qaraxyo ka buuxaan, gaari adigu Cabdibila iyo qori saaran yahay, qadara qarax isqarxinaya ka war. Sidoo kale ruguhii ciidan iyo sirihoodii oo dhanna waa la galay oo waa la bartilmaameysaday. Waadna ujeedaan jabka xooggan ee ku dhacay nimankaas. Meydadka khasaaraha gaaray ilaa iyo 15 dagaalyahan oo argagixiso ah oo naftood halligayaal ah oo markaas la rabay inay qaraxyo lagu rakibo ayaa la dilay. Guul baan u rajaynayaa ciidamada difaaca Puntland. Sidaas bayna dantu ku jirtaa. Nin fulay ah oo buur ku dhuumanaya, markuu soo baxayana 8 nin oo iyaguna isqarxinaya soo diraya oo aan rabin inuu mataqaanaayee noolaado, waa in meeshiisa lagu qarxiyo laguna dilo. Haddii ay jannadu dhab ka tahay oo ay daacad ka tahay oo ay run sheegayaan, ciidanka Puntland bannaankaasay joogaan, qaraxyana kuma xirne eh, inay dhintaan iyagoo shahaadanayay rabaan inay xabad ku dhacda eh. Bal soo baxa oo haddaad janno rabtaan oo aad mataqaanaay run idinka tahay, car ciidanka la dagaalama idinkoon qaraxyo wadan. Laakiinse anoo dhuumanaya inta ku soo gaadaan isku kaa qarxinaya, inta kalena god baan ku jiraya. Adeer, hadda taasi ma shaqaynayso, godkaa lagugu soo gelaya, madfac baa meeshaada lagugula dhacaya. Ilaa walba waad isqarxin lahayd, ilaa walba dagaalkaagu dagaal fulaynimo ah, waad isqarxin lahayde, madfacu bartaadu kugu dhacaya, halkaagaas adoo joogaa lagu dilaya. Guul baan u rajaynaya. Bad uma carari karaan oo baddii ciidamadii badda Puntland baa baddii oo dhan go'doon geliyey ku hareeraysan. Cirka hadday u boodaanna madaafiic baa ku dhacayso, dhulka hadday u soo degtaanna waa lagu sugayaa. Bartaasaad ku shiilmaysaan. 3000 oo nin weeye, 70% waa ajaanib, 70% waa ajaanib. Jannada laga waayo Tunisiya ee hablihii Carbeed wada kubkooda iyo futadoodu ay muuqato oo suuqyada lagu fuulayo ay jannada gaarsiin waayeen hablihii Tunisiyaanka ah ee laga soo raadinayo buuraleyda gobolka Bari, maxay tahay taasi? Janno ma ahana, waa nabad iyo nolol diid wey. Waxay guryahoodii uga soo tageen inay guryo islaameed dhibaateeyaan, guryahoodii waxay u soo gubeen inay kuwo kalena gubaan bay rabaan. Bartooda waa in lagu goobo burcadiimeeda. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo kufinayo waa nimankii Daacish. Nimankii siday wax u rabeen uma dhicin. Markay maantay sawiradii nimanka baahiyeen, waxay la kulmeen dhaleecayn weyn. Taageerayaasha Daacish ee dunida ayaa waxay u soo direen dhambaal ay ku saluugsan yihiin weerarkii dhacay. Waxaana lagu yidhi gaari miilaysan oo Cabdibile ah baa weerarka ka qayb qaatay, gaari kale oo raaxada ahna wuu ka qayb qaatay, 12 nin oo isqarxinaysana way ku jireen. Waxaa la rabay in khasaaruhu uu noqdo ilaa 200 100 askari. Sidaan uga baranayna waxay leeyihin weeraradii Ciraaq iyo Siiriya aan ka fulin jirnay sidaasay ahayd. Waxaanu marka intaasi aynu abaabulno oo intaas qorshaha aan u galno, 100 ilaa 200 oo askari baan dili jirnay, ruga ciidanna waan qabsan jirnay. Maxaa idinku dhacay baa layidhi. 20 nin waxba nama tarayso. Xataa labada 20-ka nin ma cadda. Ciidanka Puntland 13 askari baa ka shahiiday. Way iska buunbuunsanayaan, ma ogtahay? Way iska buunbuunsanayaan. Marka halkaas maxaa kaaga cad? Khilaafku dhexdeedu ka taagan yahay hadda. Wayna ku jabeen weerarkii, sidii ay wax u rabeenna uma dhicin. Ciidankii Puntlandna waxay muujiyeen oo halkaas ka cad inay nafhurnimo muujiyeen oo sidii ayagu wax ugu talagaleen inaysan u dhicin. Xisaabta ku darso marka nin miinaysan iyo gaari miinaysan iyo qof soo ordayoo dhanka kasta afarta jihaaba xabad u ridayo uu ku soo galo, khasaarihiina aad xakamaysay, waa guul. Khasaaraha iyagu rabeenna uu badnaa, kaagiina uu yaraaday, waa guul wey. Dhammaantoodna ragga sawirada laga qaaday waxaa loogu soo talagalay in ayna isdhiibin oo kan ugu dambeeya markuu dhaawacmo uu bumbada uu batoonka taabto. Waxaadna arki kartaa rag aan weli batoonkii taaban oo xagga xabaddu kaga dhacday naf baxay oo bannaanka yaallo, oo askarta Puntland ay toogteen, barta ka toogteen, iyagoo batoonkii aan taaban fursad u helin in la dilay. Marka guuliyo gobonnimo halkaasna Puntland taariikh bay ku heshay oo adduunkii wuxuu arkay, waana midda keentay in Puntland duqiimaha caalamiga lagala qayb qaato. Adduunkii wuxuu arkay in meesha argagixiso caalami ah ajaanib ay ka buuxaan. Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale caddaatay inaysan garab ka helin dadka deegaanka. Dhalinyaradii ku jirtay ee mataqaanaa afduub ahaan ay u haysteenna kulli waa ka soo baxeen. Wax yaroo ku harsanna waxaa lagu wadaa inaysan soo dhiibaan. Intoodii kalena waa ajaanib. Buurahaas macdantana way ka guranayaan, Mataqaanay halkoodaasi sidii daanyeerkii ugu jirayaan dekadii Boosaasana inay cunaqabateeyaanay rabeen. Marka guul iyo gobonimo ciidamada difaaca Puntland halkaas kaga haya. Aadaan idin salaamay.
Al-Shabaab gees sarafuul ama godeer qodo, gunta hoosa fadhiiso, geeskii aad u dhaqaaqdaba gantaalaha gooryaale xageebaad. Al-Shabaab gees sarafuul ama god.
Weligay ma arag nin inta ka soo tegay Tunisiya iyo Morocco oo janno u soo doontay buuraha fog ee Puntland ee gobolka Bari, haddana jannadii ka cararaya. War jooga, war xaggee u ordaysaan? Waxaa sii yaacaya ila arka. Waxaas waa iyaga. Waa muuqaalka hadda ay baahiyeen ciidamada difaaca Puntland, duqaymihii saakay lala beegsaday, jawaab deg deg ahna looga bixiyey weerarkii fulaynimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada difaaca Puntland daraad. Jawaab deg deg ah ayay ciidanka Puntland xilligan ka bixiyeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa saldhigyada la weeraray. Ilaa iyo 12 saldhig ayaa la burburiyey, ceelal ayaa la burburiyey, sidoo kalena markaasi ilo ay ku sugnaayeen ayaa iyagana dhulka lala simay. Dhacdooyin yaab leh oo lagu arkay saldhigyada xilligan, weerar aan horay noociisa loo arag oo ay mataqaana ay rabeen in ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira ay ku bartilmaameysadaan oo laga hortegay. Gaadiid ay qaraxyo ku rakibayeen, weligeen maaragtay gaari Cabdibilaah oo qarax lagu rakibayo, iyo mootooyin afartan lugood leh oo mataqaana qori beeka ay saaran yahay oo qaraxyo ka buuxaan, iyagiina waxyaabaha la qarxiyo ayay ku jiraan. Fulaysanaa, bal nin janno doontay oo janno qarax ku doonanaya oo haddana diidan in la qarxiyo, in la qarxiyuu diidan yahay oo dusha laga qarxiyo, kor laga qarxiyo, hadhowna inuu isku kaa qarxiyuu rabaa. Ma qofka naftiisuu ninkan u ciilsan yahay mise isagaan jannada rabinoo wuxuu rabaa inuu naftiisa mataqaanaa isagu gacantiisa isku dilo? Midda kale, diin noocee ah bay iyagu haystaan? Sawtii la yidhi qofkii isagu naftiisa gooyo, ama ha isqarxiyo ama ha isdilee ama toorey rubadda ha isaga dhuftee, waa ehlunaar. Qof dhanoo inta soo tago dad inta isku qarxiyo, isaga isqarxiyo, wuxuu yeelanayaa dadkii uu laayay dembigoodii iyo isagu dembigu naftiisa ku gooyey. War soo dhowaada. Dhanka kale, nimankii Daacish taageerayaashoodii way hadleen. Waxay saluugeen weerarkii maalintii dhaweyto lagu qaaday ciidanka difaaca Puntland, waxaana ay sheegeen in ay rabeen haddiiba weerarku noocaas loo soo qorsheeyey in khasaaro badan uu geysto. Waxaana xilligan khilaaf uu ka dhex taagan yahay taageerayaashii Daacish iyo kooxdii Daacish ee baahisay xogtii iyo sawiradii maantay raggii argagixisada ahaa ee weeraray ciidamada difaaca Puntland. Xogahaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Duqaymuhu meelaha ay ka dhaceen, saldhigyada ay ka dhaceen, muhiim miyay u ahaayeen ciidamada difaaca Puntland? Waxaasoo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaana u gudbin, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka laygaray, shargaray, YouTube-kana kusoo biira. Aad oo mahadsantiin. Intaana war u gudbin, waa kuwaana maanta wixii ku dhacay. Hooggoodii halaagoodaa la kariyey, dambas baa laga dhigay, dukum daakum iyo dagiigan baa laga dhigay. Waxaa saa usii yaacaya waa iyaga. Bannaankana waa lagu sugayaa. Buurihii sidii daanyeerka ay ku dheganaayeen iyo boholihii ay ku jireenna madfac baa lagu garaacay, qiiq iyo uuro iyo waxaa lala dhacay diyaarado darooniso wada gantaalla ridaya baa lala dhacay. Ila arka.
Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanadii askartii la soo shiraba basasafka kala dhaceenaye. Kuwii shalada ku jiray shareecada lagu xukumay watay shishahanabiyo askartii la soo shirabay basasafka kala dhaceen.
Aad iyo aad burcadiimeedku waxyaabaha aan kula yaabay waxaa weeye, jannay rabaan oo jannay raadsanayaan. Jannadana waxay ka raadsanayaan inay qof muslim ah oo shahaadanaya ay isku qarxiyaan. In hadda iyaga la dilana ma ogolo. Marka anigu waxaan u fahmay, walaalow waan ku galaafanayaaye, aniga in lay dilo ma rabo, waxaan rabaa markaan anigu isdilo inaan adigana ku galaafto, oo waxaan kuu diidanahay nolosha. Intaasaan u fahmay. Saldhigyada la weeraray, dhammaan saldhigyadaas waa meelo saad u yaallay, waana meeshii biyaha ay ka cabbi jireen, waana meesha ay ka soo abaabuli jireen weerar kastoo ay ku qaadayaan ciidamada difaaca Puntland. Waxaa ka mida toga Il iyo ceelkii Ileed, labadaasba waa la bartilmaameysaday, ceelashiina waa laga burburiyey ay biyaha ka cabayeen. Toga Koronkor, toga Ugaarlays, Hoobato, intaas oo saldhig oo deegaanka Ballidhidhin eeriyadiisa ku yaallo, intaasba waa la bartilmaameysaday. Horey baana ciidanku waxay ballan ugu qaadeen in la cunaqabateeyo. Waxaa laga bartilmaameysaday saadkii iyo ceelashii iyo biyihii ay cabbi jireen. Dadkii deegaanka ee biyaha iyo ceelasha cabbi jiray ee deegaanka ku sugnaan xilli hore ay ka hayaameen, ciidanka ka saaray oo maanta loo gurmaday oo 500 oo qoys baa raashin iyo biyo iyo cunto la siiyey. Magdhowna waa la siiyey dadkaas, maadaama argagixiso caalami ah meesha ku jirto. Dhammaanba waa laga takhasusay saldhigyadaas iyo ceelashaas oo saadka iyo u yaaleen iyo raashinku. Eber baa laga dhigay. Maxaa lagu arkay marka? Waxaa lagu arkay mootooyin ay rabaan inay ciidamada ku bartilmaameysadaan oo qaraxyo ka buuxaan, qoriga BKM-ka ama dabajeexana uu saaran yahay. Mootooyinkaasoo afar lugood leh, waana howlgalladii ay ka fulin jireen Maali iyo Nigeria iyo Boko Xaraam, howlgalladii ay fulin jireen wey. Sidoo kale waxay wataan oo la bartilmaameysaday gaadiid Cabdibila ah oo qaraxyo ka buuxaan, gaari adigu Cabdibila iyo qori saaran yahay, qadara qarax isqarxinaya ka war. Sidoo kale ruguhii ciidan iyo sirihoodii oo dhanna waa la galay oo waa la bartilmaameysaday. Waadna ujeedaan jabka xooggan ee ku dhacay nimankaas. Meydadka khasaaraha gaaray ilaa iyo 15 dagaalyahan oo argagixiso ah oo naftood halligayaal ah oo markaas la rabay inay qaraxyo lagu rakibo ayaa la dilay. Guul baan u rajaynayaa ciidamada difaaca Puntland. Sidaas bayna danta ku jirtaa. Nin fulay ah oo buur ku dhuumanaya, markuu soo baxayana 8 nin oo iyaguna isqarxinaya soo diraya oo aan rabin inuu mataqaanaayee noolaado, waa in meeshiisa lagu qarxiyo laguna dilo. Haddii ay jannadu dhab ka tahay oo ay daacad ka tahay oo ay run sheegayaan, ciidanka Puntland bannaankaasay joogaan, qaraxyana kuma xirne eh. Inay dhintaan iyagoo shahaadanayay rabaan inay xabad ku dhacda eh. Bal soo baxa oo haddaad janno rabtaan oo aad mataqaanaay run idinka tahay, car ciidanka la dagaalama idinkoon qaraxyo wadan. Laakiinse anoo dhuumanaya inta ku soo gaadaan isku kaa qarxinaya, inta kalena god baan ku jiraya. Adeer, hadda taasi ma shaqaynayso. Godkaa lagugu soo gelaya, madfac baa meeshaada lagugula dhacaya. Ilaa walba waad isqarxin lahayd, ilaa walba dagaalkaagu dagaal fulaynimo ah, waad isqarxin lahayde, madfacu bartaadu kugu dhacaya, halkaagaas adoo joogaa lagu dilaya. Guul baan u rajaynaya. Bad uma carari karaan oo baddii ciidamadii badda Puntland baa baddii oo dhan go'doon geliyey ku hareeraysan. Cirka hadday u boodaanna madaafiic baa ku dhacayso, dhulka hadday u soo degtaanna waa lagu sugayaa. Bartaasaad ku shiilmaysaan. 3000 oo nin weeye, 70% waa ajaanib, 70% waa ajaanib. Jannada laga waayo Tunisiya ee hablihii Carbeed wada kubkooda iyo futadoodu ay muuqato oo suuqyada lagu fuulayo ay jannada gaarsiin waayeen hablihii Tunisiyaanka ah ee laga soo raadinayo buuraleyda gobolka Bari, maxay tahay taasi? Janno ma ahane, waa nabad iyo nolol diid wey. Waxay guryahoodii uga soo tageen inay guryo islaameed dhibaateeyaan, guryahoodii waxay u soo gubeen inay kuwo kalena gubaan bay rabaan. Bartooda waa in lagu goobo burcadiimeedda. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo kufinayo waa nimankii Daacish. Nimankii siday wax u rabeen uma dhicin. Markay maantay sawiradii nimanka baahiyeen, waxay la kulmeen dhaleecayn weyn. Taageerayaasha Daacish ee dunida ayaa waxay u soo direen dhambaal ay ku saluugsan yihiin weerarkii dhacay. Waxaana lagu yidhi gaari miinaysan oo Cabdibile ah baa weerarka ka qayb qaatay, gaari kale oo raaxada ahna wuu ka qayb qaatay, 12 nin oo isqarxinaysana way ku jireen. Waxaa la rabay in khasaaruhu uu noqdo ilaa 200 100 askari. Sidaan uga baranayna waxay leeyihin weeraradii Ciraaq iyo Siiriya aan ka fulin jirnay sidaasay ahayd. Waxaanu marka intaasi aynu abaabulno oo intaas qorshaha aan u galno, 100 ilaa 200 oo askari baan dili jirnay, ruga ciidanna waan qabsan jirnay. Maxaa idinku dhacay baa layidhi. 20 nin waxba nama tarayso. Xataa labada 20-ka nin ma cadda. Ciidanka Puntland 13 askari baa ka shahiiday. Way iska buunbuunsanayaan, ma ogtahay? Way iska buunbuunsanayaan. Marka halkaas maxaa kaaga cad? Khilaafku dhexdeedu ka taagan yahay hadda. Wayna ku jabeen weerarkii, sidii ay wax u rabeenna uma dhicin. Ciidankii Puntlandna waxay muujiyeen oo halkaas ka cad inay nafurnimo muujiyeen oo sidii ayagu wax ugu talagaleen inaysan u dhicin. Xisaabta ku darso marka nin miinaysan iyo gaari miinaysan iyo qof soo ordayoo dhanka kasta afarta jihaaba xabad u ridayo uu ku soo galo, khasaarihiina aad xakamaysay, waa guul. Khasaaraha iyagu rabeenna uu badnaa, kaagiina uu yaraaday, waa guul wey. Dhammaantoodna ragga sawirada laga qaaday waxaa loogu soo talagalay in ayna isdhiibin oo kan ugu dambeeya markuu dhaawacmo uu bumbada uu bitoonka taabto.
Waxaadna arki kartaa rag aan weli batonkii taaban oo xagga xabaddu kaga dhacday naf baxay oo bannaanka yaalo, oo askarta Puntland ay togteen, barta ka togteen, iyagoo batoonkii aan taaban fursad u helin in la dilay. Marka guuliyo gobonnimo, halkaasna Puntland taariikh bay ku heshay oo adduunkii wuxuu arkay, waana midda keentay in Puntland duqiimaha caalamiga lagala qayb qaato. Adduunkii wuxuu arkay in meesha argagixiso caalami ah ajaanib ay ka buuxaan. Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale caddaatay inaysan garab ka helin dadka deegaanka. Dhalinyaradii ku jirtay ee mataqaanaa afduub ahaan ay u haysteenna kulli waa ka soo baxeen. Wax yaroo ku harsanna waxaa lagu wadaa inaysan soo dhiibaan. Intoodii kalena waa ajaanib. Buurahaas macdantana way ka guranayaan, mataqaanaa halkoodaasi sidii daanyeerkii ugu jirayaan. Dekadii Boosaasana inay cunaqabateeyaanay rabeen. Marka guul iyo gobonimo ciidamada difaaca Puntland halkaas kaga haya aadaan.